Oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: roobab wata dabaylo xoog leh ayaa ku dhuftay deegaano ka mid a dhulka xeebaha ku teedsan ee Soomaaliya, iyadoo digniin hor leh ay soo baxayso, taasi oo la xiriirta in deegaano cusub ay duufaantu gaari karto. Waxaan idin haynaa waraysiyo iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Arrimo la xiriira horumarinta dhaqaalaha dalka ayaana looga hadlayaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan guud ahaan isbedelada sii socda ee Itoobiya iyo saameynta deegaanka Soomaalida ay ku leedahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Dabeyle xoog leh oo ayaa ku dhuftay deegaano ka mid ah Soomaaliya. Duufaanta la yidhaahdo Bawaan ayaana maanta oo Sabti ah waxa ay soo gaartay kuna dhufatay deegaano ku teedsan dhulka xeebaha ee magaalooyinka dalka Soomaaliya qaarkood. Dabayshan waxaa la sheegay inay ka timid qaybta sare ee Koonfur Galbeed ee badda Carabta, iyadoo ku socota xawaaro dhan 56 kilomitir saacaddiiba. Waxaa la sheegayaa in deegaano kale oo cusub ay gaari karto saacadaha soo socda. Meelaha ay saamaysay waxaa ka mid a gobolka Bari, deegaanada ku yaalla ee xeebta ku teedsan. Garacad ayaa ka mid a, Eyl ayaa ka mid a meelaha ay saamaysay oo Nugaal ka tirsan, iyo Garowe qudheeda oo roobab ay ka da'een. Deegaanada qaar isgaarsiintii ayaa go'day, iyadoo aan wax xoga laga haynin dadka ku noolaa deegaanadaasi, oo socodkii gaadiidkana u xirmay, isgaarsiintiina aan la heli karin. Waxaa sidoo kale ay ku dhufatay duufaantan deegaano ka mida gobolka Sanaag oo iyana ay khasaaro kala duwan ka dhalisay. Dad shacaba ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duufaantan, iyada oo soo bilaabatay maalintii Jimcihii. Waxaana la sheegayaa in saacadaha soo socda ay sii soco karto, inkastoo la filayo in duufaantu ay hoos u dhacdo. Waxaa telefoonka ku jira Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan wax ka weydiin doono arrintan. Hase yeeshee, inta aanan brofesorka u gudbin, waxaan eegayaa dhinaca iyo deegaanka Xiis ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayay duufaantu saamaysay kadib roobab muddo ku dhow 20 saacadood ka socday deegaanadaasi. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa telefoonka kula xiriiray mid ka mida dadka deegaanka, xaaladda ayuuna wax ka weydiiyey.
Xiis, degmada Xiis baan joogaa.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, deegaanka Xiis oo ay ku dhufatay duufaantu haddeer wax khasaare ah oo idin gaadhsiiyey, bal hadda nooga waran.
Khasaare wuuna gaadhsiiyey. Anigoo magacayga leeyahay Cumar Xaaji Faarax Ismaaciil, khasaare roobka waana gaadhsiiyey. Guryo badan oo ilaa 40 guriya waa dumeen. Wadooyin saddex wadaa soo galayay jiray degmada, saddexdii way go-an yihiin.
Cumarow, ilaa hadda bal ka waran, khasaare nafeed ma gaadhay? Marka laga taga khasaare hantiyeed, marka laga tago khasaare nafeed ma gaadhsiiyey roobku dadka?
Wax khasaara oo nafa ma dhicin, ma dhicin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin badan guryo badan ba ayaa dumay.
Waan gartay. Ilaa hadda ma idin haysaa roobku? Wuu idin hayaa?
Haddana aan kula hadlayo buu naga qaaday. Cirkuna waa sidiiba waa nagu barabaraynayaa, laakiin wuxuuna hayay 18 saacadood.
Xagga xukuumadda wax gurmada oo xagga xukuumadda aad ka dalbanaysaan ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan, waanu ka dalbanaynaa. Maxaanu uga dalban weyne? Waaba nagu xidhan tahay waddooyinka oo dhan ya.
Bal xagga ka waran, xagga adeegyadii, maadaama oo burbur badan ku yimi guryihii, adeegyadiina caafimaad iyo waxyaabaha degdega ah eed u baahan tihiin ee meelaha ay idiga dhow yihiin dawladdu idigu keento, maxaa ka mid ah?
Dee adeegyada caafimaad waxay dawooyin yaryar baa hadda la keenaa. Meeshana goob caafimaadna maba leh, Xiis maba leh.
Marka haba yaraatee goob caafimaad oo dadka wax ku waxyeeloobay la geeyo haba yaraatee male, soo maa?
Ma laha, ma laha, ma laha.
Waayahay, waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo mid ka mid dadka deegaanka Xiis ee gobolka Sanaag waraysta ayuu ahaa, oo ka mid ahayd goobaha ay duufaantu saamaysay. Meelaha kale ay gaartana waxaa ka mid ah Burtinle, Gaalkacyo waxaa la sheegayaa inay ayadana laga cabsi qabo. Jariiban waxay ka mid tahay meelaha iyana ay saamaysay iyo Eyl. Telefoonka Cabdi Ismaaciil ayaan aadayaa, balse arrintan waxaan weydiiyey professor, may maqli kartaa?
Si wanaagsan, Cabdullaahi.
Waayahay, duufaantan Bawaan la leeyahay ee loogu magac daray ee Soomaaliya hadda ku dhufatay, cabsina ay jirto in meelo kale ay gaarto, maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxa weeye, Cabdulaahow, cimilada adduunka ayaa si kulul isku bedelaysa. Dhulkeenuna wuxuu ku yaalaa meelaha ay ka mid tahay inay abaaruhu soo kordhaan, roobabkuna marmar duufaan ay lasoo socdaan. Waxa keenaya amuurahana waxa weeye hawadii adduunyada oo sidii qiiqan carbon dioxide-ka la yidhaha loogu shubayay gawaarida, warshadaha iyo wixii la caana maalaha ayaa bedelay dhuuxii hawadu waxay ahaan jirtay. Hawadu mathalan markay cadceedu soo gasho aroortii, habeenkiina hay dhacdo, kulaylkii hay ka tagtay habeenkiibuu ka bixi jiray adduunka gudihiisa oo cirka fog u geli jiray. Iminka waxaa imanaysaa bukhaarkaa dartii la yidhaaho carbon dioxide-ka ayaa sidii camal busto ku noqonaya, markaa kulaylkiibuu ku haynaya. Kulaylka intiisa badanna badaha ayuu gelayaa. Markuu badda galana biyihii baa xoog u diiraya. Xoog u diiristaasina waxay keenaysaa xumado fara badan oo duufaana ayay adduunyada meelo badan ka binaysaa. Marka waxaa imanaya roobab aan weligood la arki jirin laxaadkooga, dabaylo xoogooga aan la arki jirin. Tan way sogtaho, way fududaho, waaba 50 kilomitir baa la yidhi saacaddii. Waxaa laga hadlayaa qaar 120, 180 dabayshu ay gaadhayso xooggeega. Marka roobkaa badan ay keentay dhiilo wuu keeni karaa haddii laga taxadirana, dheef badan ayuu dadka u noqon karaa oo biyaha la xidho oo la qabto meelo badan. Markaa duufaankaasaa iman doona, marna waxaa iman doona abaaro fog oo hawadii biyaha soo raaci jireen ayaa jidkay soo mari jirtaa isbedelaya. Markaasay meelo kale tagayaan, adigana abaar baa kugu dhacasa. Marka abaar waxa weeye barwaaqo iyo balaayo ayaa wada socda had iyo jeer, walaal.
Waay, Professor Cabdi, waxaad og tahay Soomaaliya ka mid maaha dalalka warshadaha ku hormaray, oo inagu hadda wax soo saar warshadeed oo hawadeennii wasaqeeya dabcan ma jiro. Marka siduu noo saamayn kar ay noo saamayn kartaa arrintan cimilada sii xumaanaysa ee dunida?
Walaal, waxa weeye cilmiga physicska la yidhaahdo ayaa mahmaah jirta oo la dhaho "Nature abhors vacuum." Dabeecadda Ilaahay abuuray ee hawadu waxay neceb tahay meel bannaani inay jirto, meel bannaanaan kartaa ma jirto. Marka hawadeennu waxay ka mid tahay hawada adduunka ee socoto, dabaylaha socda. Hawadeennu Carab bay u tegaysaa, hawadeenna waxay ka imanaysaa Koonfur Africa. Marka hawadu xadad iyo derbi loo dhigo lagaga joojiyo ma laha. Marka taadan way ku soo gaaraysaa. Marka waxa weeyaan mas'uuliyadda duufaanadan iyo abaarahan cusub waxa mas'uuliyaddoodu ay tahay wadamada warshadaha leh ee waxaan kharribay ee adduunyadii oo dhan saamaynaysa. Marka dadkeenu inay waxaa fahmaan si dood loo galo, kuwa dhibaatada keenaya ay keenaan gurmud, markaa ayaa loo baahanayaa. Laakiinse waan ognaho Xamar waa iyo Hargeysaba waa laga hurdaa dadkii waxaan ka shaqayn lahaa. Marka ma dhacaso wax adduunyada oo dhan saamaynaya inuu adiga kaa ka badbaadid, laakiinse waa in doodii iyo farsamadii iyo habkii dowladnimo la keenaa ee dadka u adeegi lahaa, walaal.
Waay, lala yimaado. Waay, khatarta ka dhalan karta iyo saamaynta ay bulshada ku reebi karto maxaad nooga sheegi kartaa arrintan?
Waxa weeye haddii sida ninka walaalkeena bari laga wareysanayo uu sheegaya daarihii baa ay duminaysaa, waa khasaare dhaqaale, dad masaakiinan waxba haysan. Ta ugu yar waa taa, dad baa ku leedaya naftooda ku waayaya. Marka haddii hore loo sii sheego oo meelayowgan hay laga filaya inay ka dhacdo laga sii taxadiro, ama dadka waa laga daadgurayn lahaa sida meelo kaleba looga daadgurayo si hayna nafta loo badbaadiyo. Sida wax loo dhisayana habkeega waa in la bedelaa si khasaarahaasi dee sanad walba hadday timaado aan daarihii dadka ka dumin oo guryihii hayna ka dumin. Marka waxaa loo baahanayaa cilmi haynaan hore u aqoon oo bulshadeed oo ummadoo dhan saamaynaya. Haddii si wanaagsan loola dhaqmana waxaa laga yaabaa roobabkaa badan inay khayraad badan keenaan, haddii laga taxadiri waayana inay dhiilo badan keenaan, walaal.
Waaya, ugu dambayntii, maadaama meeluhu ay dhibaatadu ka dhacaysa ay dhulka xeebaha ku teedsan ay u badan yihiin, suuragal ma tahay in xitaa ay arrintaas saamayso daadad qudhooda ka dhasha biyaha badda oo deegaanada qaar ee xeebaha ku dhow saameeya?
Waxa weeyaan waxa kacaya mawjadaha badda ayaa kacasa markay dabayshaasi soo dul marto.
Marka laba arrimood bay ka keenaysaa. Mid waxa weeyaan baddaa kacsani waxay sii naasnuujinaysaa biyaha hawada ku jira ee hadhow roobka iyo duufaanka noqonaya. Taasi waa mid. Dabayshii wadana baddii bay sii kicinaysaa. Marka haddii dadku ay degan yihiin qarka xeebta hadday u saaran yihiin, waxa weeyaan baddani kor bay u kacaysaa hadda kadib, oo barafkii adduunyada meelaha ugu qabow jira ay dhalaalaya. Markaa badii adduunyada oo dhan baa kor u soo kacaya. Markaa meelo xeeb ahaan jiro dadku deganaan jireen ayaa biyaha hoos mari doona haddaan iminka laga tabaabushaysan arrintaa, walaal.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayuu kaasi ahaa oo telefoonka Maraykanka iigu warramayey, islamarkaana warbixin inaga siinayey duufaanta Bawaan ee Soomaaliya ee soo gaartay ee deegaano ka mid ah gobollada dalka hadda ku dhufatay maanta, lana filayo inay meelo hor leh gaarto. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Shirka madasha dhaqaalaha qaranka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waana shirkii labaad tan iyo markii golaha dhaqaalaha dalka uu madaxweynaha Soomaaliya magacaabay, kuwaasi oo kala taliya dowladda arrimaha horumarinta dhaqaalaha, talooyin siiya iyo tusaalooyin la xiriira guud ahaan xaaladda dhaqaale ee waddanka iyo sida loo horumarin karo. Shirkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa furay iyadoo muddo 2 cishaa uu socon doono, hadal ayuuna ka jeediyey.
Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee golaha dhaqaalaha qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale. Siyaasaddii lagama shaqayn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno, musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtogelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan. Kaasina wuxuu ku suurtogelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro. Marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal. Afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aad maanta iyo berri iyo saa dambe ka doodi doontaan dhowrka cishoo shirkani jiro, waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dubahabaynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh. Haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo, reforms for stability and sustainable economic growth ama development, sidee loo heli karaa dhaqaale stable ah? Dhaqaalahaas stableka ahee degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa? Si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan. Waxaa isleeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo bays u ah in la helo dhaqaale degan. Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo aynu soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro Oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed, taasina hormuud u noqoto. Haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ee ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu wakhti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro. Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku daynay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imakadanba inta aanu waajahayno, sanadka afraad haddii la soo gaadho, waa habartaha ku tabato. Qof waliba kursigiisu ka fikirayaa, xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa, xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa. Marka muddo ku filan waxay noqotuunba 2 sannadood, oo weliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra-iisul wasaare la rido, xukuumad cusub oo lasoo dhiso, xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ee ay nidaamkii baranayso, xilkii la wareegayso. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dubhabeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay-adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan isleeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan? Hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne Farmaajoa jooga, laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta, ma 5 sanno ina anfacda, ma 6 sanno, mise 7 sanno, si wakhti loo siiyo maamulkii wakhtigaa jira dhaqaale.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayuu kaasi ahaa oo shirka madasha dhaqaalaha maanta Muqdisho ka furmay ka hadlayay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Markana dhinaca iyo waddanka Itoobiya. Guud ahaan waxaa isbedelaya siyaasadda xisbigii talada hayay ee waddanka Itoobiya ee EPRDF, iyada oo xisbigii magacii laga bedelay, axsaabtii kale ee ka jirtay maamulada waddanka Itoobiyana ay ku biireen qaarkood xisbigaasi. Waxaana ka mid ah axsaabta ku biiray xisbigii Soomaalida ee ka jiray deegaanka maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Waxaana dadka qaar ay aragtiyo kala duwan ka bixinayaan isbeddelkaasi, iyadoo maamulada qaar sida maamulka Tigreega ay ka soo horjeesteen arrintan in xisbigii EPRDF oo bahwadaag ay ku ahaayeen axsaab kala duwan hadda loo furo dhammaan maamulada iyo xisbiyada ka jira guud ahaan Itoobiya, islamarkaana uu noqdo xisbi weyn oo qaran. Waxaa istuudiyaha igula sugan Injineer Salaaxudiin Cabdiraxmaan Macow oo ah guddoomiyaha garabka ONLF ee heshiiskii nabadeed qaatay sanadkii 2010-ka ee Itoobiya la heshiiyey. Injineer Cabdiraxmaan, Injineer Salaaxudiin, waan kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, dadku aad bay mararka qaar ugu jahwareersan yihiin arrinta ONLF. Adiga waxaad guddoomiye u tahay garabkii ONLF ee heshiiskii nabadda qaatay 2010-kii. Waxaa kaloo jira ONLF kale oo iyana 2018-kii Eritrea heshiis kula galay Ethiopia. Ma laba ONLF oo xisbi ama laba koox oo ONLF ayaa jirta? Sidayse kusoo bilaabatay arrintan kala qaybsanaantiin?
Horta aad baan ku salaamay, Cabdullaahi. Horta waxaa wanaagsan inaan qodobkan si fiican shacabka looga dhargiyo. Dab ahaan ONLF, hal ONLF baa horta jirtay, maantana waa jirta, laakiin khilaaf weyn baa kala soo dhex galay. Siduu khilaafku ku yimid baan rabaa halkan inaan sharaxaad ka bixiyo. OLF marka dagaalkii 1991-dii Ay Soomaali burburtay, qaxootigii ku sugnaa goboladan sida Hiiraan oo kale oo dib ugu laabtay ayagoo rafaadsan ayaa waxay bilaabeen inay halganka u istaagaan, ay jabhadoodii xoojiyaan. Walow jabhadda la aasaasay 1985-tii, haddana dhaqdhaqaaqeeda marka waagaasuu bilowday. Marka jabhaddii saas ahayd oo sida hoose ay kasoo bilowday, dad rafaadsan ay halkaa kula kulantay, halgankii ay halkaa kasii waday, yani waxaa ay awood u heshay inay maamulkii ismaamulka Soomaliya ay gacanta ku dhigto oo aqlabiyadeedii dhowr iyo 80%, 87 bay dadka yidhahdaan, inay gacanta ku dhigtay oo madaxweynihii ugu horreeyey ay iyadu soo saarto oo ahaa Cabdullahi Maxamed Sacdi. Cabdullahi Maxamed Sacdi dhalinyaraa ku kacday oo yiri maamulkii buusan wadi karin oo mar walba Addis Ababa ku sugay, oo ka mid ah hadda nimankan maanta meelaha ordaya ka mid ah yaa ahaa ururkaas dadkii baabi'iyey oo maamulka jiray dowladda jirtay dadkii baabi'iyey. Marka khasab waxay noqotay 1994-kii inay jabhaddu dibadda soo inay duurka gasho oy shacabkii abaabul gudaha iyo dibadda ay ka gasho. Markaasaanu bilownay inaanu abaabul xoogle aan ka galno dibadda. Ragna gudahay ka gelayeen, lakin dibadda aan ugu xoog saaray si aan ugu samayno idaacad laga dhagaysto, si aan ugu samayno barkado ay wararka ku kala qaataan, si aan ugu samayno website iyagu leeyihiin oo beesha caalamka ay ku gaaraan. Hawshaas waxay socotay ilaa iyo 1998-kii, ilaa dhibaatadan maanta taagan ee ilaa maanta xalka loo leeyahay ay timaado. Waxa weeyaan nin aan ururkaba ahayn oo 1997-dii lahaa anigu ururka ma ihi oo Sheekh Ibraahim daleecaynayay, yaa 1998-dii adaa guddoomiye ah. Meesha waad ka dareemaysaa inuu qof indhala in hawshii loo dhiibay. Ragga hawshaa markaas ku aminay wadaadkana wuxuu ahaa Doctor Dolaal, hadda alla yarxam, hadda dhintay, iyo maxaan ku idhahdaa Maxamed Ismaaciil oo isagana raggii gudaha markaa galay ahaa si doorashada shirweynaha loo ay uga qayb galaan. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyaadka dibadda aad ayay xoog u lahaayeen, dhaqaala ha noqoto, siyaasad yani dareed ha noqoto, hadday Norway joogaan, hadday German joogaan, hadday Sweden joogaan, waxay ahaayeen jaaliyado isku duuban oo halganka garab u ah oo aad u taageeraya gudaha ya dibaddan aad uga howlgelaya. Ayadoo taa jirta ayaa waxaa dhacday markii shirkigii laga soo baxay 1998-dii in ay ninkii markaa lagu aaminay ee admiraalka markaa sheeganayay inuu ururkii burburiyaba, yani guduhu ka burburiyey. Waxaa yani bil gudahood yaa waxaa ku dhimatay ilaa 11 xubin oo muhiima. Intaa in lamidna ururku way ka tageen, oo kamid ahaa yani Axmed Nuur Wada iyo rag kaloo fara badan ee meesha ka carareen ay ka tageen. Marka wuxuu xooga saaray isaga labadii bilood oo markuu shirka dhacay, 2 bilood oo gudaha ku jiray, inuu ururka hilfaha u qaado oo baabi'iyo. Dibadda waxba lagama socon, waa la taageerayay, siyaasiyiin baa loo taageerayay isagii, dhaqaal ahaan baa loo taageerayay, yani wax ka hor imaanaya ma jirin. Taasaa marka dib waxaa loo ogaaday markaan Eritrea xiriirkeeda aan xoojinay ee dowladda Eritrea inay cudur noo noqoto ay halkaa timaado. Shirkii 2002-dii oo ahayd in lagu go'aamiyo shir weyn in lagu qabto, yaa waxaan maqalay burbur xoog leh inuu gudihii ka jiro iyo jajab xoog leh, yani burbur nooce. Marka taasaa marka waxay keentay khilaafka wax ugu horreeyay ee koobaad. Uu guddoomiyii laftiisa ku warbixiyey inuu intaasoo ruux ay halka kaga dhinteen. Adi muhiim wax war dheer waxba keeni maayo, muhiimad uga aan soo dhaadhacdhee. Markii jabhadda xooggeeda iyo arrinta ka war heshay, waxaa khasab noqotay in la niyo iscasil, yani waxaan hawshan ma wadi kartid. Markaasuu bilaabay inuu yidhaha gudahan shir ku qaban lagu soo galo. Markaasuu bilaabay inuu ururkii kala diro. Markaasuu bilaabay koox yar oo isaga marka garab socotay uu gacan siiyo, anigii iyo Doctor Dolaal iyo mas-uuliyiintii kale oo dhan, inuu yidhaahdo yani ururkii baan ka saaray, wax noocaas kale inuu ku hadlo yuu bilaabay. Ugu dambeyntii 2006-dii markaan xaal aan xal u weynay, dhan walba waan isku daynaa arrintan xal u helo, markaan dhan walba aan xal ka weynay, waxay khasab noqotay in markaa Doctor Maxamed Siraad Dolaal loo magacaabo ama si kumeel gaar loogu yeero inuu yahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka kadib iyaanu howl dibadaha u galnay oo aanu Maraykanka iyo Yurub iyo meel kasta aanu tagnay, ilaa Geeska Afrika. Odaygii Maxamed Cumar, maxaan leeyahay, Doctor Dolaal uu gudihii ku galay, halkaana ay nimankan Cumar Sbaanka taabacsanaa ama taageersanaa ay ku dileen. Cadeymaheediina waanu soo dhignay, waa banaanku yahay.
Waa aragnay dabcan eedaas inay iyagu qayb ka qaateen, waad dhowr jeer waad ka hadasheen.
Adinku 2010-kii ayaad heshiis nabadeed gasheen. Waxaad ogtahay hadda in ONLF iyana mar kale haddana garabka kale oo ay heshiis galeen. Sida muuqatana waxaa aad dhaqaaqa u socdaa ONLFta hadda gudaha joogta ee mar dhow dooratay guddoomiyaha Cabdullahi Sheekh Mahdi u dooratay. Aaway garabkiinnii? Miyuu baaba'ay mise weli wuu dhisan yahay?
Yani Cabdullaahi Axmed Nuur, ama haddaan si dhaba kugu warbixi walaale, ururkii ugu jiraa sidii waagii 2004-tii aanu saxiixa u gallay, sidii ayuu horta ururkii u taagan yahay. Etoobiya waagii waxay na tiri xisbi noqda, waxaan niri may, garab baa naga maqan, ilaa aanu garabkaa aanu ku keenno annaga xisbi aan noqonayno ma laha. Marka dowladda Etoobiya qalad weyn ayay ummadda ka gashay inay garab ay hadda tiraahdo garabkaas aanu aqoonsanahay oo xisbi ka dhignay. Ya taas waa qalad weyn uu hadda dowladda Etoobiya xaggeeda ka dhacay, oon filayo inay mar dhow ay sixi doonaan.
Waay, marka maxaa diidaya inaad inta isku tagtaan midaysaan ONLF si deegaankii danihiisii aad ugu loolantaan?
Yani waxaa diidaya waxa weeyaan nimankan garmaqaatayaal wey, runtana kumaba sheegayaanba horta. Ummaddan hal dhib bay leeyihin. Ummaddan wax haddii runta u sheegto, war tanaasul bay ku leeyihin. Waxaa hal tanaasul, ummaddii baa baaba'aysa oo la laynaya oo xoolahooda la dhacaya, ya aan xataa la dhehaynin, yani la sheegin, runta laga sheegin waxaa la sameynaya. Taasaa keenaysa in la yidhahdo okay, yani ilaa iyagu ay waaqaco ka ogaadaan, xal nabadeed iyagu la yimaadaan, Ma imaanaya xal nabadeed.
imaanayaad leedahay. Waay, waxaad ogtahay in isbeddel uu deegaankii ka dhacay, Etoobiya guud ahaan isbeddel uu ka dhacay, maamulkii hore meesha ka baxay, hadda Mustafe uu madaxweyne ka yahay, dadkuna ay muddaba ay u taamayeen inuu isbeddel deegaanka ka dhaco oo nidaamkii hore dadku u arkaan TPLF inuu dhibaato ku hayay gudaha waddanka iyo deegaanada Soomaalida. Maamulka Mustafe hankii laga rabay ilaa hadda ma gaaray inaad isleedahay?
Horta fiiri, nin baa ka horreeyey waxaa kan systemkan hadda Mustafa joogo, nin baa kaga horreeyey oo burburkan iyo is afgaran waagan dowladda Etoobiya iyo jabhadda OLF ee nabadda qaadatay isku afgaran waayeen. Waxaa horta mas-uul ka ahaa ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar ee maanta xabsiga Etoobiya ku jiro. Problemkan waxaa ugu weyn waxa weeye dowladdii waagaa jirtay ama maamulkii waagaa jirtay EPRDF, yani ma ahayn dad u furfuran nabad u furfuran ma ahayn. Waxay aad u jeclaayeen inay xagga media dadka caburiyaan, inay xagga siyaasadda dadka caburiyaan, inay xagga dhaqaalaha dadka caburiyaan. Ma ahayn yani dad furfuran oo yani ummaddan yani. Tan saddexaadna waxay ahayd oo yani oo EPRDF ta lagu eedeynayo, yani hal nin baa wararka laga qaadan jiray. Marka dhibka ugu weyn ee qolyahan TPLF ta aan dhahno ama Tigray, yani Tigrayan Liberation Front aan dhahne, ay maamulkan ay gacanta ku dhigtay intaasoo sano, 21 sanan ay caburinaysay, taas horta keentay inuu isbeddel yimaado. Marka
Isbedelkii hadda dadku ma heleen haddii maamulka
May, weli lama gaarin, mana soo dhawa, saasaan kule aniga. Sababta waxa weeyaan maamulkan Oromada keliya aan ka soo qaadin mithaal ahaan OPDO da keliya, iyagii baaba kala sii baxsan oo qolyaha Lama qaabka u fikirayo lamid maa qaabka u fikirayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed u fikirayo lamid maa. Marka iyagii baaba si fiican isu fahmin.
Marka isbedelkii hankii dadku Soomaalidu waxaa leedahay ma helin.
Tan hanka Soomaalidu iyo danayse tii Oromadan la helay, sababta Oromadii laftooda kala sii baxsan oo OLF t qolihii Islaamika.
Kan Soomaalida haddaan ka hadalno, Engineer Salaxudiin.
Kan Soomaalida haddaan ka hadalno, dhibaatada ugu weyne maanta shacabkan Soomaalida ee deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida Ethiopia, waxa weeyaan in maamulkii aan weli si rasmi ah salka u dhiganin oo weli yani Cagjar uusan weli si fiican lugta meeshii la rabay ola helin. Laakiin sida kale nabad waa loo helay sida la sheegayo inta badan ya.
Waxaad og tahay in xisbigii Etoobiya ee EPRDF la bedelay, magacii la bedelay oo EPP loo baxshay, in maamulkii Soomaalida, xisbigii Dimuqraadiga Soomaalidana uu ku biiray xisbigaas oo Etoobiya ay hadda doonayso, Abiyana uu hogaaminayo, hal xisbiyo weyn in waddankii uu ka hirgalo. Isbeddelkaasi Soomaalida dan ma u yahay?
May, absolute. Ani waxaan ku jawaabteedu waa maya. Sababta aan kuu sheegaya aan maya uleeyahay, xisbigan EPP waxay lamid tahay tii Mingista Haile Maryam ya oo yani dergigii, yani waxa weeye waxaa la sameynaya xisbi oo deegaanada oo dhan yani ka jira, wax ka hooseeyo Aan jirin, wax ka koreyna aan jirin. Marka nin kasto marka maanta waxaa dhici karta nin Oromo ah in loo soo bedelo deegaanka Soomaalida, la yidhahdo adaa madaxweyne ka ama adaa governorka ah. Kan oo Soomaalida loo yiraahdo gobolka Tigreegaad ka tahay. Ma waxaan shaqaynan wey, nidaam aan shaqayn doonin waaye. Nidaamka hadda ugu fiican ee iyagu ilaa maanta ay meel kusoo mareen, marka laga reebo dhinaca caburinta, waxa weeye in qowmiyaadkan ka midka ahaa EPRDF ta iyo kuwan aan kamidka ahayn, sida Oromada, Cafarta, Binshanguulka iyo inta kale soo raacdaba, ee ahaa kuliya taageerayaal u ahaa ama cooperation la samayn jiray xisbiga OPA, in la yidhaahdo waad ku midaysantahay isla magacaas. Laakiin isla magacaas haday ku midoobaan, macnaha waxa weye qowmiyad walbo iskeedii ayay ugu madax bannaan tahay, xisbigeedii iyo siyaasaddeedii ay ugu madax bannaan tahay. Laakiin marka la yidhahdo EPP baa la noqonayaa, waxaa caddaana in hal madaxweyne dalka uu leeyahay iyo inta kale ee governor ay noqonayaan, maamul kale uu noqon. Marka Soomaalida waxaa ku kalifay inay galaan waxa horta been baa loo sheegay, runta looma sheegay. Haddii Soomaalidu runta ay ogaan lahaayeen in xisbigan EPP uu yahay xisbiga lagu baabi'inayo asxaabaha kale oo dhan inuu yahay, hadday ogaan lahayn maanta far uma taagin. Waxaana far baa loo taagaye, cod lama bixinin.
Way gabagabadii, waxa hadda ugu weyn deegaanka Soomaalida ka jira, marka laga tago xisbigan kale ee hadda la midoobay EPP, waa kan ONLFta. Dadka deegaankuna waxay taageero u hayaan qaarkood oo fara badan ONLF. Idinkiina waa kala qaybsantihiin. Rajada aad ka qabto in la helo ONLF midaysan oo hoggaankii deegaanka la wareegta taylegta?
Horta way ficnaan lahayd in ururkan midnimadiisi dib loo soo celiyo, khaladaadkii dhacay oo dhan dib loo soco, tanaasulaad fara badan ee shacabka iyo maamulkaba uu sameeyo. Waa sax, wax jira weeyaan, laakiin waxyaaba fara badan baa yani yaa caqabada ku ah oo ishortaagay. Yani waan sheegnay qolyahan Oromada iyagoo indho la-aan bay waxay iska yidhahdeen xisbaa tihiin, annagoo ay og yihiin, Abiy uu og yahay inaan annagana aan joogno oo meel cad, meel fagaara aan wax ku wada seexanay. Dadkan garabkan Eritreana ay saxiixeen joint statement, ee weli ay saxiixeen wax la yidhaahdo heshiis nabadeed aysan weli saxiixin. Saas darteed in la yidhahdo xisbaad tihiin oo afka laga yidhaahdo ama qoraal la siiyo kuma filla. Wax badan baa meesha ka maqan. Kow, in shir inay kasoo qaybgeli doonaan doorashada soo socoto garabkan hadda anaga naga go-e hadda yiri maadi baa guddoomin oo yiri, haddii xataa ay soo baxaan ama ay yidhahdaan xisbi baan nahay, doorashada ma kasoo qaybgeli doonaan baa su-aala. Waa kow. Tan labaad, doorashada iskama galo. Doorasho haddaa doorasho madax bannaan markaa gelaysid, waxaad u baahan tahay dhaqaala kugu filan. Shacabkaaga diyaar muu yahay dhaqaalaha inuu ku siiyo? Ya intee xubin baad leedahay oo dhaqaala ka qaadan kartaa, yani oo qaraambileed aad ka qaadan kartaa? Yaa bixinaya qaraamaha ku socda ee guryaha, kirooyinka, korontada, telefoonada iyo communication, yaa kaa bixinay? Marka Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi waxaan u arkaa in meel cidla, god cidla loo jeedo lagu tuuray, uusan kana soo bixi karin. Sababta waxa weeye, hadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya hadduu yimaado, xagge cid wax siinaysa male. Waddanka gudihiisana hadda waxba ku heli maayo.
Marka rajo badan kama qabti in hoggaan ONLF oo midaysan la helo oo maamulka deegaanka la wareego?
Horta mid aan kuu sheego, wax walba way suurtagal, yani everything is possible. Yani in la helo hoggaan midaysan oo jabhaddii say ahaan jirtay dib ugu soo celiyo, xal nabadeed iyo xal horumareed uu ka qayb qaato, waa mid lama huraana inay timaadana loo baahan yahay, laakiin hadda ima muuqato.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Salaaxudiin Cabdiraxmaan Macow, guddoomiyaha ONLF garabkii nabadda qaatay sanadkii 2010-ka, oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelayay. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaanu soo gaarnay. Maalinta berri ah Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxaa hortegi doona wasiirada amniga iyo gaadiidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo su-aalo laga weydiin doono howla la xiriira waajibaadkooda shaqo. Waxaana horey ay goluhu ugu yeereen wasiiradaasi, iyada oo xildhibaano ka midana ay soo jeediyeen mooshinka u yeeridda ah beri oo.